Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa.
Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir.
Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Alla burcada isku mariyo dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna, Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkani waa deegaanka Beeye Cadaadeed. Waxaan kula kulannay wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo u socda nabadayntii shaqaaqooyinkii ka dhacay dhulkan. Insha Allaahu arrinkaasina wuxuu ku dhammaan doonaa khayr iyuu ku dhammaan doonaa. Waan ku guda jirnaa arrinkii baan, maad aragtay, taladaasna waan ku dhex jirnaa iminka. Waa kulan khayr qabuu noqon doonaa. Waxaan nabadayntana Ilaahay dalkana Ilaahay nabad haynooga dhigo, madar khayr qabana Allah hayna siiyo, ummadda bugtana Allah qalbigooga Allah burcada isku mariyo. Dadkaa wada dhashay ee dhulkaa ku noolna Ilaahay burcada isku mariyaan leenahay. Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa. Nabadayntii hawshaad waddana aad baan u soo dhowaynaynaa, wasiir. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Khayr Allah ka dhigo. Kolley anigu waa idinka dambeeyey, waad wada hadasheen, waa is aragteen cuqaashii beelaha aan kaga tegey iyo idinku. Kolley waad heshiiseen, waxaad ku heshiiseen baan ku raacsanahay oon oggolahay. Nabadgelyadana cid walba waa u dan, qolo u dan maaha gaara, cid walba dan bay u tahay. Haddaad waddanka ku soo celinaysaan siduu ahaan jiray, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Sidii loo wada daaqayey, loo wada degayey, loo wada khayraadsanayey, loo wada diyaar baannu u nahay. Hubkana waan dhigaynaa. Wabilaahi towfiiq.